Iyo inayn kala tashanno, maadaama anigu deegaanka xoreeyey. Haddaa iska tashateen, annaguna waan tashan doonaa. Waa jabaadii ugu dambeysay SSC Khaatumo. Khaatumo yar oo u dhamaatay maanta. Innaa lillahi wa inna war Khaatumo danayna ma isku dirteen idinku? Dadka o dhan ma isku diraysaa? Waryaadheen, Cabdiraxmaan Cire, madaxweynaha lala hadlay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro, fursaddan ka faa'iidayso. Dani si toosa ula hadal. Telefoonka waa inaad u gashaa caawa. Dani telefoonka u gal. Nimankii sallintii waa bannaan tahay. Meeshii la odhan jiray SSB iyo nimankii Habar Jeclo iyo Garxajkii halkaa joogay, sallin meeshii ahayd maxay ahayd? Buqdhurkayn, Buqdhurkayn waa laga faa'iidaysto, chanceska laga faa'iidaysto. Opportunity knocks the door only one time. Fursadda albaabka mar bay soo garaacdaa, not twice. Laba jeer ma soo garaacdo. Codka hagaajiya. War codka maanu caadayn? Shaashadda bal ii garaaca horta. Codka ayuu caadimayey dadka caadiga ii sheega. Waa saxiix baa liisoo waa reer Khaatumo u kaadiyasa. Waay, horta dagaalkaas Puntland way nala gashay, nimanka SSC na runtii iyaguna way nala galeen marka runta laga hadlayo, oo macnaha iyaguna way dagaalameen iyaga laftooda, ma garanaysaa, dee xaqooda inay aasna maaha. Marka Firdhiye ilaa hadda ma soo jawaabin baa la yidhi. Waxaan qoraal ku arkayay Firdhiye oo leh diyaarad baan saaranayo, berri baan soo jawaabaya, berri baan anigu kasoo hadlaya buu yidhi Firdhiye. Markaas Saciid Cabdillahi Deni wuxuu yidhi, haddaa nala tashan weydaan, wuxuu yidhi, haddaa idinku iska tashataan oo macnaha Khaatumo noqotaan oo annaga nala tashan weydaan, annaguna waan tashan doonaa. Haddaba waxaan falaqayntu waxay ku jirtaa, Puntland hadday tashato maxay samaynaysaa? Hadday SSC Khaatumo ka tashato maxay samaynaysaa? Waa ina ciidamada jooga, magaranaysaa, jiidaha ay saarto. Waa in, magaranaysaa, meesha ay bannayso. Waa in Somaliland ay soo dul fadhiisato. Waa in, magaranaysaa, meelo badan oo ay iminka dee ay joogaan ay ka baxaan, ama ay dee mushaharka ciidanka Dani baa siiya baa laygu yiri. Mushaharka dowladda Puntland baa siisa. In mushaharkii laga goosto, in ciidamadii ka baxaan meesha, in meeshii dee lagu kala yaaco. Haddii meeshaa lagu kala yaacana, Somaliland, xukuumadda Somaliland jaaniska way ka faa'iidaysanaysaa, waayo fursaddu lama dayaco, fursadda lama dayaco. Hadalkaas markaas maanta horta waa hadal naar naara weyn, waayo ninkaas wuu xanaaqsanaa. Way dadka qaar waxay leeyihiin Danay marar badan baa lala hadlay oo la yidhi kaale SSC, wuu diiday baa leeyihi. Warkaan uma hayo meel ku diiday SSC oo yidhi iman maayo. Oo Gooj Caddaa lagu yeedhay, waa diiday. Mar kalaa loo yeedhay, waa diiday. Annaga ninkani waxa weeye lugaha nagu dhegi maayo, dowlad baan nahay bay leeyihiin reer SSC Khaatumo. Dowlad baan nahay, dowladeedaan dhisanaynaa, ciidankaygaa nagu filan. Dhulbahanta waa isku filantihiin, soo ma? Waay, waa Dhulbahanta waa quwad baa lasoo qoraya. Waay, waa iska kaa difaaci kartaan, soo ma? Waay, Majeerteen uma baahnidin, soo ma? Soo qora, soo qora, halkaa aan ka arko komanka. Waay, waa iska kaa difaaci kartaan, soo ma? Allahuma baq. Hadda u fiirso, hadda u fiirsada. Warya, Puntland hadda aanay jiri lahayn, oonay hub ku siin lahayn, oonay shidaal ku siin lahayn, oonay ciidan ku keeni lahayn, oonay sabaayadda dubi lahayn, oonay magaranaysaay bariiska keeni lahayn, xataa sabaayadda, wallaahi been maaha. Ordoo fiidiyoyadan ka duubay berigii Goojacadda daawada, dadkii sabaayadda soo dubayay waxay ahaayeen Majeerteen. Sabaayaddii xataa sabaayadda loo soo dubay, wax kale iska daayo. Soo madgan Dhulbahante inay wax kala qabsadaan iska daayo. Sabaayaddu maxay tahay? Ma wax weyn baa ya ikaadi. War ma nimanka sabaayad loo dubayey, nimanka sabaayadda loo dubayey miyaa iswalwaalaya imika ya oo le Puntland uma baahni? Way sabaayadda kii dubayey, ee kii wax qooshayey, harti waa harti baa lasoo qoraya. Warkaas filmaantii baa bilowdan, suma? Aad iyo aad, aad iyo aad waad la socdaa. Way, haddaba falanqaynta waa sii daynaya, falanqaynta waa sii daynaynaa. Waxa weeye hadalkan horta siyaasaddu ma taqaano harti waa harti iyo hebel hebiyo hebel, siyaasaddu ma taqaano political interest. Sumad gala. Anigu Cirro haddaan danahayga ka waayo, waxa weeye leyrkii biyaha oo ka goosanaya. Cirro soo nin Garxajisa maaha. Haddaan dantayda ka waayo oo dantayda uu fulin waayo, waxaan leeyahay niyo madaxweynena ma tiide, orod meesha ka bax, madaxtooyada ka soo bax baan leeyahay, ka soo bax. Waa ka soo saaraya madaxtooyada hadduu dantayda fulin waayo. Markaa dantu maaha qabiil maaha. Ninka dantaada ka shaqayn waaya waxaad leedahay dhaaf. Anagu dantayda, qof dee dantayda ka shaqaynaya, dan baan meesha kuu geeyey. Haddaad dantayda ka shaqayn weydo oo.
Ood hawlo kala gasho, waan kaa saaraya madaxtooyada. Marka waxa weeye, qofku hadduu dantaada ka shaqayn waayo, waxa weeye waad u jaraysaa. Qabiilna meeshan lagama hadlayo, siyaasad baa laga hadlaya. Hadalkaa markaas madaxweynaha Danay ee uu yidhi nimankaasi way hadday tashadeen, annaguna waa tashanaynaa, waan macnaha waan ka tashanaynaa. Hadalkaasaan falaqaynayna. Aagaga Buqdharkayn, Ceeriga, magaranaysaa, meeshan ay fadhiyaan Fuqufuliyana, dowladda Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro, waxaan leenahay fursadda ka faa'iidayso. Dowladda Puntland xidhiidh la samee, soo dhowee. Dani waxa qura uu rabaa maanta waxa weeye waa inuu xildhibaanna helo, suma? Xildhibaano Soomaaliya ayuu rabaa, suma? Xildhibaanada annaga u haynaa, xildhibaanada annaga u haynaa. Dhowr iyo 20 xildhibaan baa loo hayaa Dani. Madaxweyne annagaa ka dhigayna. Danayow, dantaada garo, dantaada garo. Madaxweynenimada sideed qof baa qoladaa Dhulbahanta kaaga xidhan, wax ka badan annagaa ku hayna. Dantaada ka shaqee, dantaada garo. Annaguna waxa weeye waa kula shaqaynayna, adiguna nala shaqee. Dhulbahantana gacanta wuu kusoo noqonaya, Dhulbahanta gacanta waa kusoo noqonaya, gacanta Somaliland waa kusoo noqonaya, qasab buu kusoo noqonaya. Sababtu kusoo noqonaya waxa weeye, waad soo qabanaya dadka, dad badan baa saaranaya. Sababtu kusoo noqonaya waxa weeye, haddii uu Danay uu xildhibaanada qaato, meesha way bannaanaanaysaa, Khaatumo si fudud bay kusoo noqonaysaa. Waayo ciidanka waa laga bixiyaa, shidaalka waa laga bixiyaa. Ciidamadan jooga faranta sallinta ilaa Buqdharkayn ilaa aaggaasoo dhan, dee ciidamada Puntland na way ku jiraan, SSC na way ku jirtaan, labada ciidanba way wada joogaan. Marka haddii dee Danay haddii ay hal arrin bay ku badbaadi kartaa, hadday Dhulbahanta yidhahdaan waan kula tashanaynaa, oy soo noqdaan, oy dee is afgartaan halkaas. Marka waxa weeye oo Danay dee markaas waxa weeye uu yidhaahdo waa is afgaranaynaa, markaas waa gaar. Waad soo qabanaysa, waay soo qabsada, aan soo qabtay, sug, soo qabtay, sug. Adka ninkaa mudugow, sug, mudyargal sax, mudyargal waay ma maqlaysaa?
Haa, Mawlid, ku maqlayaa.
Marka kale soo qabtay.
May maqashaa?
Haa.
Haye.
Mudyargal intaan dadka soo qabanaya. Waay, hadalkii bud Saciid Cabdullaahi Deni waa dhegeysatay ma?
Haa saaxib, waan dhegeystay.
Waay, maxaa kaaga baxay?
Dee waxay ka baxay dee in ninka waddanka maamulo.
SSC Khaatumo isaga maamulo markaa?
Waddanka waa Puntland, dee wax qaqaadmada ma jirtan iyo markii daacadda laga hadlayo.
Haye.
Muhiimaddu waxa weeye 98-dii meeshii waxaa laisku darsaday daaroodoo dhan ay ku midoobeen ayna ku dhisteen Puntland. Haddii qabiil ka baxayo, waa inuu qabiilkaas wada socdo ay yimaadaan dowladda Puntland soo fadhiistaan, ay dhahaan waan ka wada baxnay Puntland, nala socdooy.
Marka ma dastuurkii saas ku qorantay?
Dastuurka damaaha dee qabiilka Dhulbaanta la hadduu go'ayo waa inay ayaga wada dhan ay yimaadaan, laakiin hadda waxay haystaan madaxweyne ku-xigeen, waxay haystaan xildhibaano, waxay haystaan wasiiro, soo maaha?
Waa gartay.
Xagee kaga baxeen Puntland marka? Waa malahay meel ay kaga baxeen.
Marka waxaad leedahay xildhibaanay ku leeyihiin.
Dee xildhibaanihii madaxweyne leeyihiin, adeer macaan, madaxweyne ku-xigeenka soo Dhulbaanta ma aha? 17-ka xildhibaan soo Dhulbaanta ma aha?
Lugatoor, ha, Lugatoor waa Dhulbaanta.
17-ka xildhibaan yaa weeye? Soo Dhulbaanta ma aha?
17 iyo madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin, haye.
Iyo wasiirro ay wada leeyihiin, dee wasiirka caafimaadka yaa weeye?
Waay, nimankan markaas aanay u bixi kareen marka.
Dee ina adeer hadday baxayaan, garaad iyo cunugooda ugu yar intay yimaadaan waa inay dhahaan waa ka baxanay Puntland, nala socda. Laakiin qaarna waxay yihiin Puntland, qaarna waxay yihiin Khaatuma, ma noqonaysa in adeer macaan. Nin baa canshuurtiisa la qaata. Aniga kula hadlaya hooyaday Gaalkacay joogtaa, nin Dhulbahantaa baa canshuurteeda qaata oo ku labisanaya. Waan ka baxaysa, u dhici kartaan adeer.
Marka waay, ciidamada marka SSC Khaatumo ma lacag baa siisaan?
SSC Khaatumo annagu waxa la yidhahdaa ma garanayno, lacagna ma siina. Waxaan naqaanaa dad ehela oo Dhulbahanta la yidhahdo maamulka Puntland nala leh.
Marka idinku maamulba ma garanaysaan marka maamul laga hadlo, way markaas.
Dee marka runta laga hadlo, inaad dhegeyso, haddaan waxba hadda fiiri, haddaan ku dhaho hadda Soomaaliya tahay, ma aaminaysaa?
Maye, waan gartay taase. Iminka Siciid Cabdillaahi Deni
Soo miinaa kala guran Soomaaliya? Adiga Soomaaliya kala guran.
Ha.
Dee ayaguna waa in saas kale noo u kala gurtaan Puntland iyo Dhulbahante.
Waa inay israacaan.
Qaban kartaa haddii imika ay diidaan yuu
War Liibaanow,
Annagu muudgelniyo hadalna niyo hadalka dhamaysanaa niyo.
Inaad ka leexo doqontan.
Warna muudgal hooyada doqon ba.
Annagaaba ka soo horreynaya, maxaa kaa khaldan?
Waxaan muudgelniyo barktar ma yaqaanaan niyo doqonka. Waxaasa maamulaynaa ka waran niyo, hadda Ilaah baan ku dhaarshay, qof hadli soo dhex geliyaa ka waran, maamulka inuu samaysto ka waran.
Waay, sida haye.
Inaad macaan, meeshaan maamul baa ka jira gaamuray oo dhowr 20 sano jira, ma garanaysaa?
Haye.
Waan baxay haddii cid ku baxayso, qabiil kasta oo Puntland waa baxaya hadda, inaad ma garanaysaa? Inaadeer meeshaan maamul baa ka dhisan Puntland la yidhaahdo, Harti iyo Daarood baa iska leh. Qabiilkii baxaya, Shariif iyo Shiikh waa inay soo raacaan oo intay soo fadhiisaan miiska hadalka ay dhahaan: "Niman yahow, Harti iyo Daaroodow, anagu waa tashanay, maamul baan samaysanaa, aas nabadgelino." Laakiin 70%-na Puntland ay dhex fadhiyaan, 30 xaggaan ay hal magaalo isugu tageen, macquul noqon maysa, inaad macaan.
Waay, marka Ismaaciil Cabdilaahi Dare hadalkiisaas waxaad leedahay annugu maamul ma aqoonsanin dadku.
Annaku Puntland baana la yidhaahdaa, Siciid Cabdulaahi Deni baa noo taliya. Hadduusan mid naga harayn go'aanka uu qaataan yeelana, annagu go'aan kasoo hara ma jiraan adeer. Anaa run kuu sheegaya, waan isbaranaya hadda niyo, hadda ciyaar bilow tahay niyo.
Waay, Somaliland Waxa uu sheeganaysaa dhulkan soo ma Somaliland waxay leedahay xuduudeedu waa Yoocada.
Waana ka baxay niyo.
Waay.
Waryoocada ka sheekanaysa maxay tahay? Xuduudeedu og anigu weeye.
Somaliland.
Xuduudeedu waa og, Mawlid.
Daba Somaliland.
Xuduudeedu waa og. Hadda filinkii Calmistaad uu soo dhammaaday, madaxweynaha maanta wuxuu yidhi waad maqlaysay, onkad ba hadda bilowmanaya. Onkad mantaqa miciisu, onkad ba hadda bilowmanaya, onkad.
Waay, mahadsanta. Waay, ninkaas Somaliland.
Onkad ba hadda bilowmanaya, Mawlid, onkad.
Dee Liibaan, annagaa ku xignay, sugda, annagaa ka soo horreynay.
Yaa.
Annagaa ka soo horreynay, sugda adeer.
Aniga jawaab.
Horta inaad Somaliland in adeerow arrinta uu Siciid Cabdilaahi Deni kaga hadlay magaalada Boosaaso horta waxay ahayd siyaas yaa bal sugda inaad muur galo.
Mudgal, mudgal, haye.
In adeero horta inanka yare hadlay waxaa ma inan yaroo akademiga maaha oo inan yaroo iska hadlay u ekaa oo iska sheekaynaya. Haddana adiga wuxuu ku lahaa haddaan hadalkiisi dib u raaco, adigu Soomaaliya soo kamaa tashan, Soomaaliyana waa dhex fadhidaa, Xamar bay wada fadhiyaanay. Dadka noocaasa baa doonaya inay dooda intay ka soo qayb galaan inay hadal dhiibtaan. Siciid Cabdilaahi Deni hadduu SSC Khaatumo xukumo, ma iman karaa? Ma iman karaa uu wey bannaankaa iyo ma garanaysaa, waa laga saacabtumi karaa. SSC Khaatumo niyahow dhabadii horumarkay qaaday, horay u socotay. Walaa Puntland walaa Somaliland 6dii Febraayo go'aankii dhacay cid loo joojinayaa ma jirto. Qof kasta isagaa ku khasbanaan doona inuu SSC Khaatumo la saaxiibo, raalli ka noqdo, daba socdo, yidhaahdo: "War xaggeen wax wada maraynaa?" Horta taasaad laqaysaan. Qof kasta ama galbeed ha jiro ama bari ha jire, wuu ku khasbanaan doonaa sida dowladda Soomaaliya iyadoo guuraysa ay iyadoo ugu khasban u timi SSC Khaatumo baa Somaliland iyo Puntland ba ay accept garayn doonaan oo aqbali doonaan SSC Khaatumo inay maamul jira tahay, ixtiraam gaara leedahay, meel degan yihiin dadkana.
Neue Nachricht von Timo.
Dadkan SSC Khaatumo deganna taariikhiyanna waa la yaqaanaa. Ninka yara hadda yegyegle iyo dadkan macnahooda wuu garanayaa, ama hadda ma garanayaa 30kii sanaa been loogu sheekeeyey. Markaa Siciidani arrintiis waxay siyaasad fashilantay oo ma garanaysaa madhalaysa iyo baroor iyo qaylo. Dowladda Soomaaliyeedna way ka adkaatay labada maamul ee dhinac
Way soo koob markaa, soo koob.
Labada maamul ee dhinac.
Way, bal soo koobniyo, meel baa joogtaa. Way, soo dhawaada Olol iyo ragga kalena waa soo dhaweynaynaa.
Ka baxay baan filaya, Mawlid.
Sida way markaa Somaliland
Mawlid, adiga iyo asxaabta.
Anaa ka horreeyay.
Taariirkeeda horta ninka Somaliland aan siiya, bal horta ay sida.
Maalin yar isug. Adiga iyo asxaabtaba dhammaantiin waan idin salaamayaa. Haddaan arrinkayga kusoo dhawaado, maanta madaxweyne Cabdilaahi Siciid Deni wuu hadlay, wuxuuna taabtay in muxuu ahaayey laba mid buu yidhaahday. Wuxuu idhahday kala saara inaan muxuu ahaayey aad tashateen iyo in kale. Macnaha waxaan filaya hadalka madaxweynuhu wuu cad yahay. Iminka Puntland iyaduna waa taas, muxuu ahaayey tooshka si toosa ugu cadaysay, maadaamay ugu cadaysay oo ay ciidankeedii kala baxaso SSC Khaatumo, oo marka hore ciidankay gacanta ku haysay, dhaawacyadooda gacanta ku haysay, cusbitaaladeeda la geen jiray, waxeeda la geen jiray. Afarta xabe ee maaragtay uu firdhiya dee uu meeshan inelma dad cashuurna kama qaadaan, moogtahay. Afarta xabe halkanna waxaan filaya inay maaragtay
Fikirkan maxaa idin ku jirta hadaa Somaliland team? Maxaa samay tala maxay qaadaysaa?
Somaliland waxa weeye shacabkeedii oo ka muxuu ahaay shacabkeedii oo dee laba shacab oo ay soo kala gaadhay way dhibaato weeye. Marka waxaa la gogol nabadeed baa loo fidinaya. Madaxweynaha siyaasi duulamaasi sare uu yimaaday, waxaa loo fidinayaa marti, waxaa loo fidinayaa muxuu ahaay gogol nabadeed. Gogoshaa nabadeed dee sidii dadka caadiga ee maaragtay lagu soo dhaweyn jiray barotokoolka sidii caadiga ahayd baa loo wada hadlaya.
SSC baa markaa gobol nabadeed loo fidinaya miya? SSC baad ka
SC haa, waayo SC baa loo fidinayaa, madaxa dhaqankeeda loo fidinayaa, waxda loo fidinayaa, godol nabadeed baa la iskugu imanaya, waana laga wada tashanaya aayaha muxuu ahaye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahana hore uu sheegay una ku daray ciidankana dibudhis baa lagu sameeyey. Dee waxaan ku yidhahday Laascaanood waa Somaliland. Arrinku waa
Waa mahadsantay. Waay, Olol, soo dhawo, shaashadana garaaca. Waay, Olol, soo dhawo. Balanta waxaan rabnaa hadalka.
Waa dhowahay, waa dhowahay Suldaan, waa ku salaamay.
Soo dhawo, soo dhawo, waay.
Mida yaala hadalka anaa mise Olol?
Waay, sida mee sida.
Mawlidow, hadalka sida loo
Haa, waaya, waa ku.